لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa madaxweynaha, dhammaan hoggaanka xisbiga.
And Former Wadani Party chairman Abdirahman Irro was just on stage to the delight of party members. According to the Wadani spearhead, the party is the youngest and yet the fastest growing party in Somaliland. Now, Abdirahman Irro has spoke on a lot of things, touched on a lot of things. However, he's added the party's importance and the importance of its founding, saying that the party was founded in order to reshuffle the political landscape in the country, as well as open up a political space for young people. Now, Mr. Irro has made several promises, including assuring that the party is aimed at re-establishing social trust, improving the participation of women, the young, and also the marginalized. Mr. Irro has pledged to put forward an agenda that responds to their respective needs.
Ee Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaan jeclahay marka koowaad inaan halkan uga mahadnaqo oo aan aad u qadariyo guddoomiyaha ku-meel gaarhka ee xisbiga, Cabduqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Runtii dareen badan i geliyey hadal uu yidhi waraysigii ugu dambeeyey uu bixiyey, hadalkaasoo ahaa: "Waxaan qiimeeyey naftayda xilliga aan u ahay eligible-ka inaan tartamo, wakhtiga aan joogaa wakhti igu simeeya inaan dad hoggaamiyo ma aha, naftaydana been iyo lugooyaan u geysanayaa, ummadda aan waxu doonanaya lugooyaan u geysanayaa." Inuu qiimaynta intaa la eg sameeyo waa midaan looga baranin hoggaamada iyo dadka siyaasadda ku jira ee guud ahaan Soomaalida iyo giiga Soomaalida dhammaantood. Aad baan ugu mahadnaqayaa, sharaf bayna runtii ii tahay inaan halkan uga mahadnaqo. Waxaan jeclahay inaan isagana u mahadnaqo guddoomiyaha hadda xilka haya ee xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo murashaxa xisbiga ah, inuu isna qodobadii toddobada ahaa uu halkan ka akhriyay isagoo qiimaynaya uu garto in awoodda xisbiga la qaybiyo oo la gaadhsiiyo dadkii tacabka iyo tamarta ku lahaa xisbiga. Garashada inuu la yimid aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa inay noqon doonto, sidaa uu qoraalkiisa ku sheegay, sunno ay u noqon doonto dhammaan Somaliland maanta iyo wixii ka dambeeya. Hadal badan odhan maayo, dad badan oo aftahame ah baa halkan ka hadlay. Soomaalida waxay tidhaahdaa: haddii hadal nin yaqaanaa kaaga horreeyana waa ku caydheeyaa, hadduu kaaga dambeeyana waa ku ceebeeyaa. Meel saaxiibkay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse uu ka hadlay oo hadalladii aynu ogeyn uu ka yidhi, ninka hadal u kaalmooda waxaan u malaynayaa waa un xaalufdaaqoo wax uu ka heleelaa waa wax aad u kooban. Waxaanan odhanayaa waxaanu u baahannahay, qof kastoo halkan ka hadlayna dareenkiisa ku muujiyey, inaynu marayno marxalad adag oo dalku isbeddel u baahan yahay. Isbeddelka waxaa sameeyaana waa dadka. Haddii ay inaga wada muuqatay tabashadaas iyo qayladaa dheer, waxaan shalay dhagaysanayay salaadiin iyo odayaal iyo aqoon-yahan ka tirsan beel ka tirsan beelaha Hargeysa iyo Saaxil iyo Togdheer intaba dega oo aad iyo aad u hadlaya. Waxay runtii hadalladaas ahayn hadallo qiiro badan abuuraya oo maanta dadkii magaynada ahaa ee dhowristooda cid waliba xilka ka saarayd ay ahaayeen waxay muujiyeen qaylo dheer. Waxaan ku kabayaa intii halkan laga yidhi, marda intaas inoo muuqato isbeddelkan uu gacmaheenna ku xulan yahay, diyaargarowgeedii in laynaga helaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa diyaargarowgaas inaynu ku gaadhno dadaal iyo qorshe iyo wanaag iyo inagoo aan dadka kala dilin oo leh qorshaheenna iyo barnaamijkeenna, innagoo degan oo dulqaadkeenna leh, innagoo og tacadiyadii guddoomiyuhu ka sheekaynayay Ee saxaafad taabatay, ee aftahamo taabatay, ee axsaabtii taabatay, ee aynu dhaqankii iyo hoggaankii dadka ay doorteena bulshada taabatay, intaasoo dhan inagoo dareemayna inaynu kaga gudubno adkaysi iyo dulqaad iyo dadaal aynu u midaysannahay dhammaanteen, inaynu nidhaahno waxaynu gaadhaynaa heer qof waliba sidii uu sheegay wixii aynu ka heshiinay ee ahayd inaynu qaab demokrasiga ku kala baxno, aynu maalinta doorashada ku kala baxno. Waxaan filayaa shalay 2017-kii markaynu doorashada galaynay, maalintaa dad badan oo aragtidii aynu qabnay in badanoo intaynan ka mid ihi aan qabin inay maanta inala daran yihiin. 2015-kii Oktoobar 26-keedii markii aniga iyo ragaanu ku jirno Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xuseen Axmed Caydiid, Maxamed Xaaji Yuusuf Waaweeye iyo rag la mid ah aanu ka dareerayno xukuumaddii hore hormaraa ma aha xisbigii maanta ciddii loo dhiibi lahaa xisbiga aanu ka mid ahayn aan naloo dareen ahayn oo na dhaliilaysay oo aragtidayada liidaysay maanta inay noo soo noqdeen oo leeyihiin shalaynay maanta ahaato. Waxaan runtii Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu soo gaadhno oo isku dareennahay. Inta badan bulshadeennu inaynu maanta isku dareennahay. Waxaa la rabaa dareenkaas sidaynu uga mada dhalin lahayn inaynu dhammaanteen isu kaashanno. Afxumo uma baahna. Afxumo waxaa la yidhaha nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxaan arkaa had iyo jeer axsaabta qaarkood oo runtii dad furxun oo aan in golada la soo joojiyo mudnayn soo taagaya oo isku taagaya dad aanay mudnayn inay la hadlaan. Waxaan leeyahay meelaha aynaan gelin inaynu ka hadalno aan ka sariigano, aanu dayno kaa bulshada xukumaysee inay bulshada xukunto aanu dayno, laakiin innagu yaynaan la qasan oo calqaskaa iyo waxyaabaha noocaasa yaynaan inagu gelin. Maanta laga bilaabo innagu waxaynu leenahay korka xaadsiga iyo hilbaha sare, xaabkana cidda kale aynu u daynaynaa. Halkaasaa inoo ballana haddii Lahay idmo. Malihin innagu qunjuraafka iyo maaragtay xaabkaa hoose wax shaqaahaynu ku leenahay ma jirto haddii Lahay idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iyadoo hawl weyn berriina sugayso, waxaan usii hormarinayaa maadaama aanan berri hadalka waxba ku lahayn xubnaha la dooran doono ee halkan aynu ku soo bandhignay ee hoggaanka xisbiga leh, ee golaha dhexe leh, ee hanti dhowrka leh, inaan idhaahdo hambalyo in advance oon usii hambaliyeeyo Ilaahay iidankii. Waxaan rabaa inaan usii hambaliyeeyo murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Calaawi Cabdi, inaan iyagana in advance idhaahdo waxaad saarteen waddadii guushaad cagta saarteen. Insha Allahu tacaala waxaa laydinka rabaa adkaysi muddadaa sanadkaa iyo hawl u baahan soo jeed iyo dadaal iyo tacabaado badan. Allahayna guuleeya dhammaanteen. Aad iyo aad baad u mahadsanteen. Waxaan jeclahay waxa uu ii sheegayaa muxuu ahaa xogeyaha shirka guddoominayey inay jiri doonto hawl markaan hadalka dhameeyo aan la kicin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballana maalinta doorashada iyo inagoo guul u diyaar garowna iyo hawl badan iyo tacab badan oo ka horeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iskaara bakti baalka heesaa inaga bakti. Cabdirasaaq wuu joogaya, xildhibaanada ha iska fadhiistaan. Cabdirasaaq wuu joogayaa, xildhibaanaduna ha fadhiistaan. Ma ha nabadgelaysaan horta igu fadhiista xildhibaanada. Cabdirasaaq baa joogaya, xildhibaanada kale ha iska fadhiistaan. Labada horena lagala joogaya hal yar. Xildhibaanadu sawirka guddoomiyahooda hala galaan. Marka Cabdirasaaq unbaa hadhaya, ha iska baxaan la qaba ciidamada.
Aad baa u mahadsantahay xildhibaanada, aad baa mahadsan yihiin. Saddex qof baan bartan uga yeeraya, cid kale ma soo kacayso. Waxaa soo kacaya Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdirasaaq Khaliifna uu joogaya, Cabdilqaadir Jirde iyo saddexdaa odaba sawirkii shirweynaha maanta gelaya. Beritoole ballanku wuxuu noo yahay in 8da la soo galo, xubnaha golaha dhexe ay soo qadimaan, waktigana aanu ilaalino. 8du toosu bilaabmayaa shirku. Beritoole waa maalinta shaqada. Waxaan ku haynaa furo gaadhi, cid uu ka maqan yahay furaha gaadhigu ha soo doontaan. Waxaan kaloo baraarujinaynaa ha sawirkaa la gelaya ha Khadar xildhibaanka buu jooga soo gal Axmed Aadan xagga.
Morning here at the Waddani Party second General Assembly Convention. Just to give you a recap of everything that has happened so far, a chairing committee, which is headed by Abdiqadir Chidde, has been appointed with 15 candidates for key leadership positions announced. Several members have made speeches, all highlighting the optimism of the party as we head into next year's elections, as well as the party's agenda for addressing national cohesion through, sorry, by addressing national cohesion through fair distribution of the nation's resources. Also, several promises, as I mentioned, have been made, all pertaining to women and to the marginalized community as well. Former chairman Abdurrahman Irro made a speech where he made a speech, sorry, to the delight of party members, sorry. And according to the Waddani spearhead, the party is the youngest and still the fastest growing party in Somaliland. Mr. Irro has promised several things, including founding that the party was founded in order to reshuffle the political landscape in the country, as well as open up a political space for young people in the country as well. Mr. Irro has also assured that the Waddani Party is aimed at re-establishing social trust by improving participation of women, as well as the young and the marginalized. Mr. Irro has also made a very important announcement that he will not be running for the chairmanship of the Waddani Party. Back to you, Abdiaziz.